50 jir wala gaadhin wala dhidhimanay ee waxyaaba très dangereux Turkaya laga wala helay jirkooga. Maskiin gaajaysan oo aqal jinka degan oo dhibaataysan ayaa noloshiisa sii baabiinaysaa. Oo nin direction baa la daba socdaay oo wax kasta haysta oo mooye yaa baabiinaysiin? Waa dad wala masaakiina oo 70,000 iyo 80,000 aabayaashood qaadanayay oo meel fiican gaadhay oo niga aqli fiicnaaday ayaa hoos u wala dhaadhiciseen oo wala waalaysiin. Hay, maxaa ka heli dawaa kay adiga? Wayninkaa kama wala macaashisiin walaa tortiirkan iyo balaa tortiirkan adoo kugu kuwii tortiir ku wala sameynaya aw waa kuwa xaarkii kaadida maanta xajisan karin jandar aw kuwii aan garanayn iyo kuwa yar odayga Cabdiraxmaan iyo odayaal badanba waa très dangereux. 2025 baan joognaa waryaadahen. Dad tortiir lagu samayn karay ma jiro. Tortiirkaasina adoo kugu soo noqono caawa cabaadi oo diksiyar ka cabaadi oo quraanjeer ka cabaadi oon kugu soo sii daynaynaa min Allaahi waxyaabo très dangereux. Waxaa kaa ku samaysay wax ka daran baa adna daraami oo silic baa ku dhiman. Isagoo mar qorataa baa dishay, nafta ka saartay. Maa ka macaashiday? Imisaa lagu diray shaqo badan? Aawo kuwii shaqada badan loo diray? Nolosha may ka macaasheen? Maxay gaadheen? 2 sannadood dabeed waa isagoo ka daba dhintay. May noolaadeen? Waa la dilay un isagana ama silic buu ku dhintay. And the creation of Allah, don't play, you will die very bad way. Ay, maxay dadkaynu haystaan oo isku baabiinayna? Dad masaakiina nahe, ma dahab iyo betrol iyo waxma haysanaa? Aqaladeenu 80% waa jinkada iyo balaaye SDStan iyo isku baabiinayna, kiniinadana iskugu ridayna, isu samaynayna iyo waxaan maa xaggee ka keena aqliga intaa le? Intaa waxaan samaynayna ma aqaladeena dhisana, ma industrialisé ka dhigana, ma dekedaheena hagaajisana? Waa lacagta xaaraanta iyo waxaana ku jirtiin baan ka wala baqaysiinoo kan niga soo horjeedaba dilun baa leedahay. De waa ka daba dhiman, lacagtaasina kuma daweynayso. 150 dhakhtar baa ku tagi oo futadaada saa lagu wala qolqoloocin oo baasha saa lagu gelgelin oo afka saa lagu gelin oo lagu qaqaawinaado intaa leeg maalin kasta oo ka baxsan dalka iyo dalkala tag iyo kuwaasina 150 mucjisooyin bay kugu sheegayaan problemo. Haye, dowladdaa bixisa 5 milliards bay bixisaa dowladdu, ay ku daweysaa dadka caynkaa. Waxaa dadka ummadda khalad kugu wala sameeyey Ismaaciil Cumar Gelo budget-ga idale présidentiel-ka ka baxa ee 5 milliards, iminka 10 milliards baa ka dhigteen. 5 milliards ininkaa isku daweeya. Waa khaladadana ummadda ku samayseen. 5 milliards waa imis? Waa 60 milyan. Dhakhtar spécialiste ku samaysan lahaydeen intaad dhul haqanaas geenaysiin. Marka dadkan aan la daayo tortiradan iyo waxaan aan maqlayno ee bilaa naxariista ma fiicno. Ma dagaalaan ku jirnaa? Waa maxay cabsida intaa leega dadka layskaga wala cabsiinayo? Dadkii baa niga dadi, dadkii fiicnaa baa niga dadi, ininkuna waa ka daba dhimanaysiin. Ma adaa noolaante noolaa ma asiirey baa noloshaadu? Marka anigi baabiisid adna ma iga daba noolaan fiican? No, qaylo hurdada habeenkii baa qaylin ooyi wala maqlaya. Qaar waa kuwa wala ooyi. Waxaa wadan sheegaya been maahayn buu oranayaa. Télépathie baan ku dareemaynaa waryaa. We know you people like you. Ma raaxaysanaysa adna nolosha maalintaabaa kugu dambeyn. Raaxayso, raaxayso eesamiiga iyo balaayo iyo meelo badan kama baxaysa iyo tuumbooyin fitada lagaa gelgeliye, afka lagaa gelgeliye, dhegaha lagaa gelgeliye, meelaba lagaa gelgeliye. Qof dhan baa baabiisa sidaadoo kale oo maskiina. You wanna be also in my happiness baad doonaysa ina adna heshid. Qofkaabaa kaa qaylin, kaa daba qaylin habeenkii. Saddexda habeen ma kuu iman, afarta habeen ma kuu iman, isagoo dhar madow soo xidhay, dhar kale soo xidhay. Aa, futaduu kaa galay, dhaguu kaa galay, balaayuu kaa galay. Wallaahi bilaahi watallah, dhiig saa looma daadiyo. 100 buloon waanu haynaa oon ku baabiin karayna boodasooyina cadibay. After xaggee tagi? Weliba dadkeennu inaan dad yar baan nahay, dad yar baan nahay. Dad inaan isbaabiina mahayn maanta, inaan qurux badnaanahayn, inaan wax sumayno, inaan iscacayno, inaan magacyo isku saarsaarno, inaan isdhegdhegdhegeysano. War Israa'iil baan noqono, wax kasta adduunka wala dhegeysanaysa. Maxaa haysatiin?
Weli dhagaxdeeni, weli caafado diimiskii iyo xaarkii kaadadii dad ag fadhiyaan oo isdhigdhigaysanaysin oo isbaabiinaysin. Horta dhulkaa la dhisaa, loo qurux badnaya. Marka dadku wala satisfy wax kasta haysano ayaa biqi lahaydeen. Waa meesha isku kala jawaabaysa ayaa weli dagaal ku jirtiin. Walaalayaal, waa kan.
Retenu, félicitations.
Dhegeysta.
Maintenant, on va encore vous demander
On va encore vous demander.
d'aller faire, on va encore vous demander de faire un bilan de santé dans un hôpital appartenant aux gardes républicains. Parce qu'il était situé juste, en fait, dans la caserne de la garde républicaine, dans la caserne.
Dans laquelle? D'accord.
Oui. J'aimerais insister sur un point. Les services de renseignement djiboutiens n'ont pas de structures de santé comme la police ou l'armée. Ils n'ont pas des hôpitaux.
D'accord.
Par contre, ils peuvent utiliser les structures sanitaires de la police ou de l'armée, généralement de l'armée, parce qu'ils ont beaucoup plus de moyens.
D'accord.
Je suis parti là-bas, on m'a fait une visite générale, j'ai fait une échographie, un radio plutôt, j'ai fait des prises de sang, bref, j'ai fait un bilan de santé complet.
Un bilan complet.
Oui. Ils m'ont dit le résultat, ils vont envoyer au bureau central, situé à Héron, au 6, au plateau des Serpents, en face de la Caisse nationale de la sécurité sociale.
Waa kaa yarkaa yar. Habeen dhaweyd baa, walaalayaal, baaq u dirnay, aan qaylinay oo dadku aada noo wala daawadeen oo meel kasta laygala soo hadlay. Félicitation layidhi, si fiican baa ugu jawaabtay. Dee waa wixii aniga mas-uul, waa waxa dee waa waajib bay nagu tahay inaan u jawaabno. Marka waa kaa uu ka joogsada baa layidhi hawshuu ku jiray. Waa la yar meenaaseeyey baa maqalnay oo dad baa la soo hadlay. Waa afar tirada SDSTs ku kala jawaabaysa. War waa waxba kaama qaba, yakaa aqala ku jirjira, yakaa aqala ku jirjiro. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maqsane yar bay ku jira, yakii baa dépressif kun Yurub joogay kula soo hadlaya ka baqin. Waa dhul demokrasiya joogtaa, laakiin il faut jamais faire ça, jamais de la vie. Indha adeegnimada intaa leegna iska daa. Hooyihi aabbaa ku dhalay, dad baa leedahay, dad baa ka dhalatay. Inaan lagu oranin nin dalkiisi ku iibinaya waraaqada yar oo papier carte de séjour, inaan lagu oran. Waxaa wax ka weyn nolosha ayaa xaq u leedahay. You have right to live in this earth. Ilaahay baa dhulkan ku keenay earth. You have right to live, you must believe. Meel baa ka soo jeedaa, waa jiritaankaaga ogow. Ay Paris, Faransiiska lagaa diiday waraaqadaa maqalay emerdeedii. Markii dambe kuwii Belgiga kuu sameeyey systemkan oo hadalka ay sidaa waraaqada u heshay oo waa la isku haystaa oo waxaa la leeyahay SDST baa iminka sheekadan, sheekadii SDST baa iminka sheekada bedilayso oo haddideed soo baxsanayso, filtration raadinayso dadka inay iyaduna iska dhigto. Maxaa la lahaa, doorashadii baa soo dhowma, iyadaa wax baxsada iska dhigaysa, way isdhiidhiibi balaayo. Dee Faransiisku wuxuu ku diidaan garan weynaba. Hay, Faransiisku waa dhul demokrasi. Hawshaadi markaa u sheegtay malaha way ku diideen. Hay, Beljigiibaa qoladii emerdadii Beljiga ku dacwoodaa layidhi. Qaarna way kaa shakisan yihiinoo ninka waa lasoo dirayo brriyo. Waa ninka wejigiisoo ta akhrista analyseya, waa la analyseya waxyaabaha tari doonjareya. Haye, waxa weeyaan yarkayr waa ku yar oo aad iyo aad buufis tari doonjareya lagu soo buufiyey. Marka ininkuna ka ilaaliya meenaaska, dib dambena waxaa uma sameynayo. Video fiican oo inaa khaldamtay oo meelo xunxun lagula gaadhayna samee oo waxaana u jeedin. Waxaana waxa weeyaan dowladdu sirdoonka Jabuutina de waxaa ku shaqajaabin oo frontierkaa soo dhaafin oo Yuruba aymanina filtrationkan iyo waxaana ka shishekeynaysa in basaasnimada iyo adeer naga joojiya. Dhul demokrasiyaan joogana oo dhulkan waa dhulkaad timaadiina isku daweysiin, ayna ilaaliso jiritaankiina, lacagiina ku khabaysatiin oo huteelo tare doonjiriya ku kiraysatiin oo balaayo ku samaysatiin oo aqala ka iibsatiin oo caafimaadkiina xaggan ma wala yaalla, doosiyadiina oo dhan xaggan ma wala yaalla. Dee maxaad nooga xumeynaysiin oo u khalkhalinaysiin meeshan isku kala jawaabaysaa ka dhigteen sida corruption? Naga daaya walaalaya, nima fiicno ilaashada. Haye, raggan waxaa ku jiran problematique iyakuna ee basaasnimada Yurub la yimid iyo balaayada waa dad iyakuba socialkiibaaba hayaba noloshoodoo dhanba ma shaqeysan karaan. Ila waxa haddaa ku jirto ma shaqeyn karaysid. Haye, Tiisiisibu laa ilaha illa Allah buu la taaganya. Haye, naftoodiiba laa ilaha illa la taageen. Haye, laakiin waxaan aan kasii yaaban yahay inay demokrasigii ku tutumteen, demokrasigaa respecteynaya oo nolosha oo dhanba siiyey oo social security siisi oo wax kasta siiyey, oo haddana ka soo horjeedaa, baasaboorkiisiina uu haystaa. Haye, wax contraire una sameynayaa. Haye, waa très dangereux. Intuu dadkiisa badbaadin laha, demokrasi u keeni laha, social security-ga, caafimaadkan fiican, dekedahan fiican, waxyaabahan fiican intuu u keeni lahaa, ay isagii baa si xun u shaqeynaya. Muxuu ku shaqeynaya? Wax bilaa macna. Haddaad dadka aragtid, dharkooga haddaa aragtid, dhar ma haystaan, labisaadooda, problematikadooda haddaa aragtid, maba moodaysid kuwan baa wax la siiyaa, kuwan baa wax shaqeeyaba. Waa pauvre bay waxaana ku jirtid. Min Allahi naclad baa kaaga dhiciyo, pauvre baaba iskaba noqon. Kuma qurux badnaanaysa ilaa waxaa lagu siiyo. Pauvreté très dangereux ma qalbiga kaaga dhici markasta. Waa sii ooyi, waa kasii dardari, videoyon baa iska soo duuduubi, balaayo ka cay, waa ninkaa wala waasha TikTok. Iibaan la-aantu meel xun bayna gaadhaysaa. Waxa u dhidid wax ka fiican ma jiro. Hadday wax yar dhacdhac kaa soo yargalayaan, waa laska yar qaata, laakiin tan waa très dangereux, meelo xun baa gaadheen. Dadkiinniina maanta dikadahay ku nool yihiin, caafadihiinnii baa xitaa ku dhalatay baa jajaban. Dadkiinii, adeerayaashiinii, dhulkiinii ayaa dhibaata haysataa, ayaa adna diinta tahay inaan ninku demokrasi keenno, wax fiican aan keenno. Waxa weeyaan waxaa kasoo noqda caawa waa nii sheegana walaale, habeen jimca, habeen khayr qabtee, dad walaalaha yatiin soo noqda. Hay, noolaaba waa ka dhintay odaygii qaylinaya, odaygii halyeygiiba waa ka shalay dhintay. War Jabuuti baa odaygii lagu aasay baa layidhi. Yaa Ilaahay jannadii firdowsaa geeya. Waa ka walaalayaal Faysal Cali Waraabana caaye oo Jabuuti caaye daawada.
Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina Gelena, gaari kastaba waa ina askari saartaan. Wuxuu halkuu wuxuu dejinaya ka baaray inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Ha aaminina ina Geele.
Laakiin waxa weeyaan aaminu yiri ina Geele, laakiin arrintu waa très dangereux. Faysal Cali Waraabe Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle meel xun buu la gaadhay, si xun buu dalkeena uu haystaa ninkani. Maxaa ka galabsateen oo ku samayseen oo Ismaaciil Cumar Geelle ma arrimahan Soomaaliya iyo waxanba makaba hadhido dalkeena national politic u soo jeesatay? Waa tatan waxaanku waa kaa reebtay kheyrka oo dalkaagii kaartikaad iyo siis iyo dhulkii eegsiday waa la noqdeen. Soomaalidan maa ka hadhid siyaasadooda oo dhulkeena usoo jeesatid national politic oo dhistid oo shicibkeena dhisid oo intellectualadeeni soo celisid? Maxaa waxaan Soomaalida cayun baa kaaga hadhay? Sidaan baa lagu caaya oo Soomaaliya ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa lagu habaaraa. Waa Soomaaliya ninka ugu xun balaayo. Waxaan ma iskaga hadhid? Intaa ka shaqaynaysa waa ka shaqaysay, Carta waa isku keenteen. Dalkeena maanta u baahan shasareesku dhibaato jirta Belbela iyo meel soo dhow walaalka Norman, Belbela iyo meel kastaba dhibaataa jirta. Shanteena gobol yakaa biyo u baahan, intaasoo gaadhiyaala maanta aad soo dhigteen meesha yakaa u baahnaa. Waa ka caydaa bay noogu soo jawaabeen. Soomaalin badan baa cay noogu soo jawaabay oo waxay ku leeyihiin hubbaan maarata waxaan cuntooyinkaasi ku jiraan dalkii bay caayayaan. Ma cay bay noo soo hooynayaan markasta? Siyaasaddan Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxaan waaba kaba bixi lahayd. Siyaasad Jabuutiyaan oo politique Jabuuti national usoo jeeso. Caafadaheennii baa jajaban, dekedaheennii baa jajaban, national routekii baa jajaban, wadanigii baa jajaban oo dhibaata haysata, hore u wala gogoowey oo caafidihii sidaa u wala bubuuxa, sagaal sagaal, toban toban qof ay ku wala guurguursadeen. Shoomeernimadii baa isku kala jawaabaysa. Soomaaliya maxaan maanta intaan u dadaalaynay, waan u dadaalnay, jiritaankoogii waana ka soo celinay, United Nationkaan ula hadalnay. 35-kaa sannadood, 10kii sannadood ugu horreeyey meel kastaan u boodboodnay. Alxamdulilah, waa kuwa maanta iskeenay ee soo noqonaya ee Muqdisho dhismo ka socoto. Nin waa igu waalat, nin baa igu waashay Faransiiska. Wallahi isku kala jawaabka YouTube anoo kuu sheegay an telefoonka badan waa necab yahaa. Dadku mar bay wada hadlaan, isku celceliskii ma nacaano, stressaa laga qaadaya, problematic. Marka waxaan leenahay anagu Somaliland siyaasaddeena usoo jeeso, siyaasadda Jabuuti usoo jeeso, dhalinyarta Jabuuti usoo jeeso. Shoomeernimadu ku gaadhay 40 jir. Dalka u soo jeeso, ciidda u soo jeeso, caafidahayna u soo jeeso. Hay, Soomaaliya, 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 Soomaaliya waa taa maanta saa ku baadilaysa Somaliland. Faysal Cali Waraabe waa kaa cadowgii ugu weynaayay tiridoon jirayga maanta adiga kaa dhigay. Xumaanta iyo afkiisa waxa ka soo baxaya nacam inaan cadow cadow ka weynba maba jiraba adiga jirin, adiga ahayn. Waa hadal weyn. Agtaaduu degan yahay, 300 oo kilomitr baa isku jirtiin. Somalilandna waa ku mashquulsan tahay mar kasta, xaggaan baa geynaysaa. Dadkeenniina Jabuuti bay ku wala gaajoonayaan, shantii gobol ee bilaa biyo yihiin, ee dowladdaadiina soo wala dhoofto, vacances ka wala joogaan, ee Paris aqala ka wala iibsanayaan, ee dhakhtarkii Paris wala joogaan. Raggii wala mas-uulka 4 cishay ku yar dhegeysteen, markii dambe kuwa wala baxsaday, baasaboor diblomaad ay wala sitaan. Waxaas ma mas-uulnima? Dadkii wadaniguna dhibaata haysato, haraad hayo, bilaa biyaa, iyakuna Paris ka joogaan, iska raaxaysana Champs-Élysées iyo meelo khatar iska meermeersanaya. Waa waxaabaa maanta gouvernementgaa ku wali jira Ismaaciil Cumar Geelle. Hadday rag mas-uul yihiin oo patriote asal yihiin, dadkooga la joogaan, haraadka la qaybsanaya, dhibaatada la qaybsanaya. Ay xoolahoogii bay kusoo wala dhoofeen, ilaa shaaqeedihii bay soo wala dhoofiyeen. Naagtii cuntada u safeynaysa iyo balaayo u safeynaysa. Waddankeen ma petrol iyo dahab buu leeyahay mise industrialisé baan nahay? Ma adduunka waxbaan dhoofinaa? Xoolaha intaa leega kusoo dhoofayo waa 7 millions ilaa 8 millions vacances-gaas ku dhamaynaya. Tigidhadii xisaabi, afartii ciyaariya isagu tigidhka waa 1,5 million. Haye, xoolihii wixii waa lacag badan weeyaan. Un ministre djiboutien, c'est quoi? C'est un petit pays. Il n'y a pas de pétrole, il n'y a pas de diamant, il n'y a pas de l'or, il n'y a rien. Pétrole ma lihin. Boorkaa baan ku noolnahay. In ministradeenu heerkaa gaadhaan ay kibreen maahan, comme des rois usoo dhoofaan ilaa shaqadii, ay dadkeennina bilaa kooraan ku seexdaan, bilaa biyo ku seexdaan, kaartaseed iyo belbeliyo dadkii oo dhanba ee bilaa muraaxad yihiin, ay qaarna ku dhimanayaan électricité yara xadaan, kana kusoo dhoofayo 8 millions. Directeuradaadiiba saa sameynaya maanta, ministeradii iska dhaafo oo Faransiiska saa vacances. Masar bay awal tegayn iyo Adiis bay tegayn, waaba laga dallacayba. Isbaniya iyo Faransiiska la wala buuxaa. Mid kastaba doosiygiisa caafimaadku soo wala qaato, soo jeergaraynaya, waa caafimaad qabaa, hadhow lagu wala faani. Hay, war waxaan joojiya waryaadeen. Dhakhtar yarna waa samaysan kari weyda inay isku daweysiin. Hay, waa cayriseenba, hyena ku noqoteen, hyena, very dangerous. Dadkii dalka lahaana waa kuwaasaa nin wala daawanaya ee muraaxad yar ku seexanaya, bahal yaro qalash kartisiis iyo seed iyo eg. Walaalihii baa isdirdiriraya, ku wala gogoobay oo diblooma wala haysta oo bilaa shaqo wala noqday oo qabiil lagu wala fariisiiyey. Adigiina qabiil baa heerkaa ku gaadhay oo adiga oo aan ku garanayno taariikhdaada iyo profilkaaga iyo aabbaa iyo hooyadaa waxay ahaayeen, ayaa maantana reerkii oo dhanba Paris wala keentay oo hadhow taariikh faux samaysan, histoire faux, ina aabba taajir baan ahaa, aabbahay waxaabu ahaa, bidhidhi, ina waxaaba iminka ku wala shaqaysatiin. Aanu wala garanaynaa, anaguna soo wala korinay, markaad kasoo wala dhaadhacday waanu wala ognahay. People like me, you cannot play with me. We know your history. History faux wala samaynaysiin maantana. Saacaddan suku habeen Jimce.